Walaalaha iyaguna ha maqleen, madaxweynaha kilarkuna ha maqlo, madaxweynaha iyaguna ha maqlo. Waa nabad, waa idinka aqbalay.
Walaalayaal, wixaanu ka keennay Laascaanood way idiin hiloobeen. Wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen.
Madaxweyne Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey xukunka wuxuu ka bilaabay nabad.
Ilaah idinka farxiyo Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ayaan anigu u aqaanaay. Jamhuuriyadda barakaysan Allah barakeeyo.
Ilaahay idinkiina dadaalka labada madaxweyne dhicisoobi maayo, dadaalkiina dhicisoobi maayo, kalsoonina waanu idin siinay.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii soo abaabushay ama casuumadda tan hadhimo sharafeedka ah ee qiimaha leh ee isugu keentay dadka oo ah ganacsatada Somaliland. Anigoo aniguna hadalka koobaya, waxaan u mahadnaqaynaa marka labaad ergada inoo timi ee nabadda inoo waday ee iska xil saartay ee 2000 oo kilomitir iyo 2000 oo kilomitir oo midna sii socdeen midna soo socdeen iyo intay xaggeennaba u soo socdeen, intaa hawshaa ku maqnaa, aada iyo aada iyo aada iyo aada baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxay muujinaysaa walaalnimadeenna, ehelnimadeenna, inaad damqataan oo walaaladiin oo kuwa xaggaa joogana wax isu tihiin oo ehel tihiin, halkanna intii isu abtiga ahayd iyo intii isu ehelka ahayd iyo intii xidhiirku ka dhexeeyey ay tahay inaa u guuraysaan oo u garaaracaysaan. Waa wax qiimaheeda la weeyey. Aada iyo aadna waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay marka koowaad waa nabad xagga yaga, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Somaliland. Marka labaad waa nabad, marka saddexaadna waa nabad. Waxaanu ogeysiinaynaa adduunyada ama caalamkaba, Geeska Afrika, ciddii khusaysa ee danaysa howlaha kan, Mustafe madaxweynaha Kilarka Shanaad iyo dowladdiisa oo isaguna si gaara isaga xil saaray inaanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno. Nabaddaas qiimaheedu aada iyo aada iyo aada buu noogu wen yahay. Intiina ka shaqaynaysana waa abaalkeeda xagga Ilaahayna waa ka leedi, xagga iyagana ilowshiyo kama jiraan. Waxaan markaa leeyahay waxa weeye, walaalaha iyaguna ha maqleen, madaxweynaha kilarkuna ha maqlo, madaxweynaha iyaguna ha maqlo, idinkuna maqla. Waa nabad, waa idinka aqbalay. Sidaa aynu ku ballannayna waa usoo agaasimaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Salaadiinta, madaxda dowladda, guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan ehlu sharafka xagga fadhiya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, dalkayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad usoo gurman lahaydeen oo aad uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajib ina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aad daydayayno eed nala daydayaysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waana la aqbalay haddiina la yidhi. Kalkacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo faraxgelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka madho dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aada nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhexdhacaysa. Taa inaad nala qaadataan waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen. Wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno.
Oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynaya miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kaalinkaas dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo. Aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr. Hadal badinima yaallo, hawsha annagayna ag taallaa. Gogoshii iyo hawshii see u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba, walaalayaal, noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxa maanta meeshan yaallaa waxaa weeya wax lagu farxo oo waxa hadda Geeska Afrika ka jira wax ka duwan weeyaan, in ummad intan la eg ay isugu timaado in ay islaax iyo wanaag iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn ay isugu timaado. Waxaanu qiraynaa dadka Somaliland, hadday xukuumad tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacso tahay, in aad siiseen arrintii aan wadnay miisaankii ugu sarreeyey ee bani aadamku bixin lahaa inaad siiseen baanu qiraynaa. Waxaan xaqiiqo ah, intaa aanu joognay salaadiinta ma anaan kala dhammaanin, xukuumadda ma anaan kala dhammaanin, mar walba wanaag baan isugu imanaynay. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo noo muuqda ififaalo wanaagsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey xukunka wuxuu ka bilaabay nabad, wuxuuna u dhiibay walaalahood oo kuwa ugu munaasabsan oo annaga ah inaan nabadda raadino. Waxaan leenahay waa waddadii ugu fiicnayd, waa dadaalkii ugu wanaagsanaa. Waxaana taa u aragnaa xukuumadda maanta dhisan inay tahay xukuumad u dhaqaaqday islaax, wanaag iyo dadka inay midayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahaynu ku garab galo.
Suldaanku waa kii fariintayadii isagaa ka jawaabay, waxaana la qaadanay nabaddii ay noo sideen martidii noo timiday. Taasaan wakhti ku bixin doonaa, aan u heelanahay daa'imanna. Waxaad ogaataan, meesha nabadi taallo uunbay nimcana taallaa, nolole halkaa unbay taallaa. Marka cid kasta fariintayada waxaan leenahay, nabad baa inoo caana macaan, nabad baa wax lagu heli karaa, nololina ka abuurmaysa. Dalkana nabad baan ku iibin karnaa oo noloshaasi ay ku imanaysa. Marka diyaar baan idiin nahay, idinka iyo dadkii mudakarka ahaa ee idinka dambeeyey, madax iyo maaragtay hoggaan dhaqanba, waxaad naga gaadhsiinaysaan inaan idin aqbalay oon idin ogolaanay. Mahad badanna waan idiin soo jeedinaynaa.
Garaadada, ugaasyada, boqorrada, culimaaudiinka, mas-uuliyiinta qaranka ee jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawshaadna loo magacaabay inta xooggeediiba idinku soo dhammayseen oo annaga wax badanoo noogu hadhayba aanu jirin. Dadaal weyn baa gasheen, reerihiinnii iyo oriyinnii iyo carruurtiinniiba intaa ka soo maqnaydeen, jidkaa dheer ayaa soo marteen. Intaasina waxay soo marayseen wanaag dadkaa walaalaha ah ee shaydaanku kala dhex galay in nabadgelyo ku soo celisaan. Annaga hawshaydu way dambaysaa, waanaynu sii ballami doonnaa intaydaan tegin, kolle waynu is arki doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba waa ka diyaar oo waa la qaatay. Farsamadii baa inoo hadhay, farsamadaana ka hadhay maysaan, idinku daadihin doona. Dowlad deegaankana waanu mahadnaqaynaa, madaxweynaheeda oo hawshaa idinkuna idinla badbaadiyey, idinla qabtay, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay idinkiina dadaalka labada madaxweyne dhicisoobi maayo, dadaalkiina dhicisoobi maayo insha Allah bismillahi kariim. Kalsoonina waanu idin siinay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wixii aad nooga baahataanna waa idinla qabanaynaa, wixii aanu idinka baahanana waa idinla imanaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii aa ka shaqaynaysaan ee aawadaan waxa weeye waa islaax. Islaax iyo wanaajinna wax ka qiimo badan oo laga shaqeeyaa ma jiro. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa min amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma sugna baa Ilaahay yidhi kulamada la ysugu yimaado ee wanaagga laysku farayo, ee sadaqada laysku farayo, ee islaaxa iyo wanaagga laysku farayo mooyaane.
Waxaanu si gaara u soo dhoweyneynaa, u salaamaynaa, si kal furan ugu mahadnaqaynaa ergada inooga timid walaalaheena kilarka dowlad deegaanka Soomaalida ee garaadku hogaaminaya, Garaad Kulmiye. Somaliland wanaag baa yaalla, kalgacalka iyo idinkaa ka warrami doona waxaa aragteen. Waa idin soo dhoweyneynaa.
Iyo marti sharafkan iyo qada sharafkani maanta waxaa aynu ku soo dhoweynaynay walaaladeen garaadadii iyo madaxdii dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isu xilqaamay ergadii nabadda ee aada la socoteen muddadii labadii bilood u dambeysay bayna hawshaa ku jireen, dhowr habeenna Hargeysa nala joogay.
Hadalkee waxa weeyaan runtii kulle makaalaha maqaal waa iska kooban yahay warkoo dhani. Halkan fariintan ka dirayaa uun aan ku kabaya hadalladii hore waxa weeyaan, haddaynu nahay Somaliland, madax dhaqameed ahaan, dowlad ahaan, ganacsato ahaan, shacab ahaan, ummad ahaan, waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala inaannu qaadanay nabad, ku qaadanay sida ugu wanaagsan, ugu baaqayna walaaladayada kale insha Allahu tacaala inayna qaataan, iyaguna ay ku mahadsan yihiin maadaamay noo soo gudbeen ay qaataan. Nabadduna ay tahay waxa maanta aan ku islaaxayna dhammaanteenba oo aan ku wanaagsanaanayno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay haddii ikhlaas iyo run loo galo inay qabsoomayso, siduu sheekhu haddee noo sheegay, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala xaggayaga muwaafaqaan ku nahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuu aqbalo, xaggiinana saasaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Guddigana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo, idinkuna insha Allahu tacaala waad sheegteen ikhlaaskaa ku dadaala.
Waa wax weyn oo qiimo badan in maanta aynu nabaddii ay ergada dowlad deegaanka ka timid ay noo keentay in culimmadeennii aqbasho, salaadiinteenna aqbasho, aqoon-yahankeenna aqbalo, guddideennii nabaddu ay aqbasho, siyaasiyiinteenna ay aqbalaan. Waa wax weyn oo qiimo badan. Waa taariikhday gelaysaa, taariikhduna iyadaa soo noqnoqotaa la yidhaahdaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa "History repeats itself", ataariikhu tataradad can nafsiha. Taariikhdaa xusi doonta. Haddaan in yar ku yar noqdo, waan soo koobayaaye, nabadda tan waxa unkay oo aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kalena waxaa aqbalay oo unkay mudane madaxweyne Cagjar.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay ka bilaabantay hawshu, ay ka bilaabantay isaga nabadayntu, iyo Mustafe Maxamed Cumar oo la qaatay hawshaa iyadaa oo isaguna dhankiisa ka qabtay. Labada madaxweyne waanu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee 30-kaa sanno ee Somaliland jirtayba ku howlanaa nabadgelyada, ka shaqaynayey isqabsiga iyo kolba wixii ku soo kordha. Waanu mahadnaqaynaa, halkoodiina way ka wadaan. Waxaan kaloon aada u salaamayaa culimmada maanta inagu soo biirtay ee inala joogta. Waxaan leeyahay kolley iyo kolley waxaa loo socdaa waa hawl wanaag ku jiro. Wanaaggaa haddii Ilaahay ka dhiga, Ilaahay haynala garab galo. Innaguna waxa weeye haynu noqonno dhibta iyo waxa inaga gaadha haynu mar walba ugu dulqaadanno biidni Illaahi tacaala.
Wax kale ma aha, waxaa weeye waa mahadnaq iyo bogaadin oo keliya. Markaan saa leenahay, sidii sharafta leed noo soo dhaweyseen ee laga soo bilaabo Wajaale xuduudda ilaa maanta aad hareerteenna joogtaan, hadday tahay madaxdii dowladda, hadday tahay cuqaashii iyo salaadiintii dhammaan Somaliland, iyo hadday tahay maamulkii gobolka iyo deegaankii, ganacsatadiiba, dhammaan intuba waan idinka guddoonay hadda mushaarafeedkiinnii. Iyo runtii ma noqonin dad marti ah ee waxaan nahay dad guryahoodii jooga. Run ahaantii guryahayagii baan joognay. Aad baad nooga farxiseen, aad baad noo qaabisheen. Ergadeennina waxay ahayd erge nabadeed oo waxaanu sidnay farriin nabadeed. Farriintii aan sidnayna run.
Run ahaantii si bogaadin leh oo sharaf leh oo qalbi farxadeed aad nagu soo dhaweyseen ood nagu guddoonteen oo waxaanu doonay inaad gacanta naga saarteen, taana waa idinkaga mahad celinaynaa. Ta kale, runtii horta meeshan waxaan ka dareennay amaan ka garannay inaad ahaydeen dad walaala oo isku hiloobeen oo marnaba aan kala maqnayn. Weli ma arag inta odayaasha meesha fadhisay ruux ay dadkaa kale wax u ahayn, ama abti u ahayn, ama seedi u ah, ama adeer oo aanan wax isku ahayn, ma arag. Xaggii markaa tagnana sidoo kale waa la wada ooyayay meel kasta. Maalin kastoo wax dhaco labada geesba waxunbaa yacni dad qaraabo oo walaalo oo ehelo, seediya, abti, adeer ayaad wada haydeen. Annaguna maantay waad naga farxiseen. Ilaah idinka farxiyo, Ilaah idinka farxiyo. Somaliland dhammaanteed, jamhuuriyadda barakaysan ayaan anigu u aqaanaay. Jamhuuriyadda barakaysan Allah barakeeyo, odayaasheedii cuqaasheeda Allaha barakeeyo. Waxaad idiin keenna ood naga qaadateenna jazadeeda janna Allah idinkugu bedelo.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأمنا في أوطاننا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم اهدهم سبل السلام. اللهم اهدنا سبل السلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا مصلحين. اللهم اجعلنا صالحين مصلحين يا رب العالمين. إله دنبigina dhaaf, kulankeena kuna khayr qaba Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadaasi maanta unugeedii la wado ee laysku waafaqay Allah ha dhammaystiro, Ilaahay ha dhammaystiro. Dadka walaalaha ah aan waxba dhex xoolin ee shaydaanku kolba istusayo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah ha tuso, Ilaahay khayrka ha tuso. Inta khayrka wada ee calanka khayrka sida Allah ha guuleeyo, inta sharka wadana Allah soo hadeeyo, Allah soo abaaramayna Allah soo hadeeyo. Inta xumaanta u bidhaamaysa ee maatay wax moodaysa, Ilaahay waddada khayrka Allah waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo adkeeyo nabadgelyada, amniga Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah ina siiyo. Cadow badan baa haddayna Soomaalina ina eeganayo ina sugaye, dad midooba oo mid noqda Allah inaga dhigo, dad dantooda garta Allah inaga dhigo, kuwa diintooda xoojiya Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.